بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله. كوكب العناية وشمس الرعاية الربانية، مصباح الرحمة المرسلة وشمس الدين الإسلام، من تولاه مولاه بالرعاية الأبدية وأعلى مقامه فوق كل مقام، وفضل أمته على الأمم السابقة القبلية، فنال درجة القرب والسعادة والاحترام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطانه ولا مناوئ له في علو شانه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وخليلنا وعظيمنا وأستاذنا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، نبي الهدى الذي طهر قلبه، وسيد الأنام الذي ختم به رسالة ربه. اصطفاه الله رحمة للعالمين وحجة للمرشدين ومحجة للمسترشدين ونقمة على الكافرين وقامعا للملحدين وسيدا للأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا، على أستاذ الوجود وجلاء النفوس وذهاب الهموم ونور الأبصار وغذاء الأرواح محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa taxanaheennii siiradii rasuulkeennii suubanaa calayhi afdalu salaati wasalaam oo aynu ka qaadayno ama casharkeennu ka bilaabanayo madaxa 11aad oo xambaarsan ciwaanka ah asafar ila Shaam, sadcaalnimadii Shaam ay ku aadeen. Muxammadun yusaaxibu cammahu ila Shaam, nebigeennii Moxamed ahaa oo nin yar ah oo adeerkii dhinaca Shaam u raacay. Camaluhu fi lkaafila, markuu awrta safartaa raacay wixii howlaha uu qaban jiray. Manaadiru Shaam, muuqaaladii magaalada Shaam. Buxayra araahib wa Muxamed, ee ninkii raahibka ahaa ee Buxayre la odhan jiray iyo wixii dhex maray nebigeennii oo xilligaas nin yar ahaa. Walamaa balaga Muxammadun 13 min cumrihi araada cammuhu an yusaafira ila Shaam. Markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam deediisu ay gaartay 13 sano, adeerkii wuxuu damcay inuu dhinaca Shaam u safro liyataajara bihaa, fatacallaqa bihi Muxammadun wa qaala lah. Markii halkaa uu damcay inuu safro oo uu u aado ganacsi, waxaa dacalka ku dhegay wiilkii adeerka uu ahaa ee nebigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi: ilaa man tatrukanii walaa abba lii walaa umma, khudnii macak. Adeer, yaad igaga tegaysaa meesha? Aabbe iyo hooyo toonna aniga iima joogaan, waa inaan ku raaco aad i qaadid. Qaala faqaala Abuu Taalib wuxuu yidhi: laa taaqata laka bisafar yaa bunaya, inankaygow, awood uma haysid iyo tabartoonna sadcaalnimada la gelayo. Waalmasaafatu baciidatun baynana wa bayna Shaam, innaga iyo Shaam masaafada inoo dhexaysa waa mid aad u dheer oo aadan kari karin. Wa khayrun laka an tabqaa fi lbeyti tasharu calayka zawjii Faatima kamaa tasharu calaa awlaadiha Caqiilin wa Jacfar. Waxaa kuu khayr badan inaad guriga joogto oo ay kuu soo jeeddo ku ilaaliso xaaskayga Faatima sida ay carruurteeda Caqiil iyo Jacfar ay u ilaaliso. Walasawfa acuudu ilaykum can qariibin in shaa Allah, wakhti dhowna haddii ilaahidmo dib ayaan idinku soo noqon doonaa, marka saasaa ila wanaagsan. Muxammadun walaakinii uriidu yaa cam an ara Shaam. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam oo xilligaa dee nin yar ahaa oo Moxamed loogu yeerayo, waxaan doonayaa adeerow inaan soo arko Shaam, inaan soo arkaan doonayaa. Wa adkhula aswaaqahu wa atacallama tijaara, oo aan suuqyada Shaam soo arko Oo aan galo oo ganacsiga aan barto. Wa atacawada asayra fi asaxaaraa wa ajuuca wa actash wa ashar wa anaama. Waxaan kale oo doonayaa inaan dhaqan ka dhigto inaan socon karo oo mari karo dhulka lamadegaanka ah, inaan gaajoodaan rabaa, inaan oomaan rabaa, inaan soo jeedaan rabaa, inaan seexdaan rabaa awrta safartaa dhexdeeda. Wa alqa alxarra waalbarad, kul iyo qabow intaba inaan la kulmo ayaan doonayaa. Uriidu an akuuna rajulan fii jiwaarika laa aqcudu fi lbeyti kaannisaa. Waxaan rabaa, adeer, inaan noqdo nin feertaada ka muuqda oo ku dhinac taagan ee aanan sida dumarka guryaha iska fadhiyin. Abuu Taalib wuxuu yidhi: innahaa la rixlatun shaaqa, adeer, waa socod dhib badan, walaakinii laa arfudu raqbataka maa dumta turiidu safara maci. Ha ahaatee ma diidayo waxa adigu aad doonayso mar haddaad rabto inaad i raacdo oo aniga safartayla gasho, anigu marnaba rabitaankaaga is-hortaagi mayo. Maa cilmika bimataacibihaa fastacidda lahaa. Waxaanan isu hortaagayn, waan kuu sheegay, adna waad og tahay dhibaatada ku jirta socodkaa safartaas uu leeyahay. Haddaase tiri waan ku raacayaa, diyaar garow. Wa casa allaahu an yuhayi'a lanaa fiiha khayra. Waxaa Ilaahay uu mudan yahay inuu inoo sakhiro sadcaalnimadaa khayr dhammaantii, Ilaahay inuu inoo sakhiro oo Ilaahay uu inoo diyaar gareeyo. Wa xasa Abu Taalib biraaxatin fii nafsihi lihada alqaraar. Go'aankaa ee adeerkiis Abu Taalib naftiisu waaba ku raaxaysanaysay oo wuxuu dareemayey naftiisu go'aankaas uu gaadhay inay ku raaxaysanayso, waayo xaysu annahu lam yatruk Muxamedan waxdahu fii Maka, mar hadduusan wiilkan Muxameda isagoo kelidiisa uusan Maka kaga tegin. Wa annahu bidaalika yuxaqiqu wasiyata waalidihi fansharaxa sadruhu. Waxaa kale oo halkaa u xaqiiqoobaya oo u dhaboobaya dardaarankii aabbihii kula dardaarmay oo uu yidhi: marnaba wiilkaas ha ka maqnaan oo ha ka tegin oo yuusan dhinacaaga ee ka maqnaan. Marka qalbigiisii aad iyo aad ayuu arrintaa ama go'aankaas uu gaaray nebigu uu ugu farxay adeerkii Abu Daalib. Wa saarat alkhaafila wa jacala Muxamed yakhdumu cammahu duula ariiq. Safartii waa socotay. Muxamed wuxuu gudagalay inuu adeerkiis u shaqeeyo waddadaa dheer inta lagu sii jiray, inuu adeerka u shaqeeyo, waayo haddee alcam bimansilati alab, booskii aabbuu u joogaa adeerku. Yasqiihi idaa catish, markuu oomo waa waraabinayey. Wa yuciddu lahu tacaama idaa jaaca, markii uu adeerkii gaajoodana cunnu u diyaarinayey. Wa yasharu calaa raaxati idaa naam, marka uu seexdo wuxuu u soo jeedayey raaxadiisa iyo ilaalintiisa. Wa Abu Taalib yubaadilahu xanaanan bixanaan wa yuqadiru fii Muxamed khuluqahu alkariim. Abu Taalib wuxuu bixinayey ama siinayey xanaanayn iyo dhimrin. Wuxuu kale oo meeshaas uu rabay inuu ogaado bal dabcigiisa wanaagsan inuu meeshaa ku soo kala shiilo oo ku soo ogaado. Wasafaru yudhiru alkathiira min khabaaya alkhuluq, waayo sadcaalnimadu waxay soo saartaa wax badan oo dabciga qofka ku qarsoonaa. Marka la sadcaalo oo la dhibaatoodo, wax badan oo qofka dabcigiisa awal qarsoonaa ayaa soo baxa, allatii laa tadhar fii saa'ir alaxwaal, dabcigaas oo aan mararka kale soo bixin ama caddaan karin. Wa talaca Muxamedun fii bilaadi Shaam wa shaahada quraaha wa axasa bilutfi hawaa'iha. Aad wuxuu u fiirfiirinayey Muxamed magaalooyinka Shaam, wuxuu arkaya tuulooyinkeeda, wuxuu dareemay hawadeeda wanaaggeeda. Wa baaca fiiha washtaraa, xooluu iska iibshay, waxna waa la soo wareegay. Wa kaana amiinan fii beycihi wa shiraa'ihi, wuxuu ahaa mid aamin ku ah waxa uu iska gadayo iyo waxa uu soo gadanayo labadaba. Wa tanaqala fii aswaaqiha wa khaalata ahlaha wa samica luqaatiha wa shaahada dunyan gayra dunya alxijaaz. Wuxuu marba meel tegayey, suuqyadeeda ayuu marba mid tegayey, kanuu ka tegayey, mid kaluu tegayey. Wuxuu dhex gelaayey dadka ee Shaam, wuxuu maqdhegaysanayey luqooyinka kala duwan ee lagu hadlaayo. Wuxuu arkay adduunyo ka duwan adduunyadii Xijaaz. Xijaaz waxaa la yidhaahdaa dhulkan hadda iminka loo bixiyey Sacuudi Carabiya ayaa Xijaaz magaceeda uu nebigu ku ogaa ay ahayd. Marka Xijaaz Adduunyadii Xijaaz meel ka duwan ayuu arkay. Wa baynamaa kaanat alghaafilatu tasiiru fii duruubiha id marat calaa maqrubatin min dayrin yuqiimu fiihi raahibun ismuhu Buxayra. Awrtii safarta ahaa ee uu raacay oo sii socota waddooyinkii ee Shaam loogu socday, iyagoo sii maraya waddo ka mid ah, waxay soo mareen meel ku dhow, meel dhismo ah, meel ku dhow ayay soo mareen oo uu ku nool yahay nin raahib ah oo Buxayre la odhan jiray. Factarada dariiqa alqaafila wa akhada yunaadii fiiha. Waddadiibuu intuu istaagay oo u soo baxay ay safartu maraysay, waddadii safartu maraysay ayuu intuu u soo baxay wuxuu markaa qayliyey oo dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa ahla alxijaaz halummuu ilaya, halummuu ila aطacaami washaraab. War hooy dadka reer Xijaaz ka yimiyow, war kaalaya, ii kaalaya, u kaalaya cunnadan iyo cabbitaankan u kaalaya. Wa tacajabat Qurayshun min dacwati Buxayra lahum, faqad kaanat tamuru bihi min qablu duuna an yulqiya lahum baalan, wa qaalat: maada dahaahu lyowm? Waxay aad ula yaabeen nimankii Quraysheed yeerista Buxayre maanta uu ugu yeerayo cunnada iyo cabbitaanka, waayo waddada horay way u mari jireen isagoo aan wax muraada ka gelin. Marka waxay isweydiiyeen: maanta maxaa ku yimi? Maxaa maanta ku yimi? Awalba waddada waynu mari jiray, waxba ina kuma darsan jirin, inama danayn jirin, maanta maxaa jira? Wa aqbaluu calayhi faqaala lahum, markay soo aadeen oo u yimaadeen wuxuu ku yidhi: halummuu jamiican ilaa tacaami, dhammaantiin idinkoo aan cid idinka maqnayn u kaalaya cunnadayda. Walaa tadacuu axadan yatakhallafu minkum, qofna yuu idinka maqnaan oo idinka harin. Falama ijtamacuu calaa tacaamihi jacala yatafarasu fii wujuuhihim xataa iqtaraba min Muxamed. Markay cunnadii isugu yimaadeen ayuu marba mid wejigiisa sidaa u fiiriyaa oo indhaha ku fagiijiyaa ilaa uu ku soo dhowaaday wiilkii yaraa ee Muxamed binu Cabdillaah. Fa jalasa ilaa jawaarin, dhinaciisa ayuu fadhiistay. Wa maala ilaa udunihi yahmisu fiiha, intuu afka u soo dhoweeyey ayuu dhegta saa ugu dhigaa hadalkiisa markuu la hadlayo, oo wuxuu yidhi: yaa qulaamu as'aluka bixaqi Laata waalcuzaa ilaa sadaqtani alxadiida camaa as'aluka canhu. Waxaan kugu dhaariyey wiilyahow ee sanamka la yidhaahdo Laata iyo Cuse ayaan kugu dhaariyey inaad run ii sheegayso wixii aan ku weydiiyo oo war ah, inaad run iiga sheegayso. Faqaala Muxammadun lah, Muxamed wuxuu ku yidhi ninkii raahibka ahaa: laa tas'alnii billaata waalcuzaa shayan, fawallaahi maa abqadu shayan qad miqdaara maa abqaduhumaa. Aniga haygu dhaarin sanamka Laata la yidhaahdo iyo kan Cuse la yidhaahdo, haygu dhaarin. Ilaah baan ku dhaartay, ma jiro wax aan uga caro badnahay sidaan uga caroodo asnaamtaa. Marka sanam aan waxba itarayn, laa yadur walaa yanfac, marnaba haygu dhaarin. Ma jiro shay aan saa ugu caroodo saan asnaamtaa ugu caroodo. Fa akhada Buxayra yahuzu ra'sa. Buxayre, raahibkii Buxayra madaxuu ruxay, wa yaquulu fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku yidhi fii sawtin khafiif, cod hooseeya wuxuu yidhi: innahu huwa aladii yabqudu alasnaama, waa isagii kii asnaamta u caroon lahaa, isagii weeye ayuu yidhi. Buxayra: yaa qulaamu atalcabu maca asibaani fii Maka wa tushaarikuhum lahwahum? War yaa wiilow buu yidhi, dhallinyarada maka ma kula dheeshaa oo ma la cayaartaa oo ma ka qayb gashaa waxyaabaha ee dhallinyaradu ay ku cayaaraan? Moxamed wuxuu yahay: akrahu allacib wa uxibu alcuslata can innaas. Anigu cayaarta iyo waxa lagu falaado waa nebcahay, waxaan jeclahay dadka inaan cidlo ka tago ayaan jeclahay. Fa akhada Buxayra yahuzu ra'sahu, haddana mar labaad buu intuu madaxa ruxay, wa yaquulu wuxuu yidhi: wa tilka calaamatun ukhraa, taasina waa sumad kale oo aan ku aqoonsaday weeye. Buxayra haddana: wahal taraa fii nawmika axlaaman tataxaqaqu cinda alyaqda? Ma aragtaa wiil yahow ee hurdada ma ku aragtaa manaam, ma ku aragtaa manaamkaas oo kuu dhabooba markii aad toostid, kuu caddaada wixii aad caawa ku manaamtay berri ay kuu caddaadaan, manaamkaa ma aragtaa? Moxamed wuxuu yidhi: nacam haa, maa araahu fi lleyl, wixii habeenkii aan hurdada ku arko oo manaam ah, yataxaqaqu fi nahaari, maalinkiibuu ii dhaboobaa, laa yaqusu minhu shayin, isagoo aan waxba iska dhimin. Arrintii aan xala ku riyooday oo aan wax iska dhimin ayaan maalinkii arkaa. Fayaquulu Buxayra linafsihi wuxuu yidhi: innahu huwa bicaynihi, war waa isagii kii aan raadinayey Oo calaamadaha aan ka doonayey isagii weeye. Macnaha waxa weeye nebigii aakhiru zamanka soo bixi lahaa weeye. Faqtaraba minhu Abu Taalib wa sa'alah. Abu Taalib ayaa intuu ku soo dhowaaday raahibkii Buxayre la odhan jiray wuxuu ku yidhi: "Maa laka wa hada alghulaam? Maxaa ka rabtaa wiilaka yar, Buxayrow? Araaka tahmisu fii udunihi wa tahtazu ra'sak. Waxaan arkaa hadal gaaban inaad dhegta kaga akhriyayso, haddana aad madaxa ruxaysee, maxaad wiilanka ka rabtaa? Famaadaa asaabak? Maxaa kugu dhacay?" Buxayra wuxuu yidhi: "Waman waalidu hada alghulaami fiikum? Wiilakan yaa waalid, aabbe yaa u ah intiinatan meesha joogta, yaa aabbe u ah?" Abu Taalib wuxuu yidhi: "Inahu waladii, waa wiilkaygii, wiilkaygii weeye." Buxayra wuxuu yidhi: "Laa adunuhu yajtamicu fi dunya maca waalidihi fastuqnii. Malayn maayo wiilakan yar iyo waalidkii adduunka inay ku kulmeene, run ii sheeg. Isma ay arag isaga iyo waalidkiise, run ii sheeg," buu yidhi. Abu Taalib wuxuu yidhi: "Inahu ibnu akhii, walaalkay baa dhalay oo adeer baanu ahay. Waqad maata waaliduhu wa Muxamadu fii badni ummihi. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo wiilakan yari calooshii hooyadii ku jira." Buxayra wuxuu yidhi: "Alaana sadaqtanii, hadda ayaad run ii sheegtay. Wa taquulu ismuhu Muxamed, magiciisa waxaad tidhi waa Muxamed. Maa macnaa Muxamedun cindakum? Muxamed magaca la yidhaahdo luqadiina Carbeed maxay ku tahay?" Abu Taalib wuxuu yidhi: "Almuxamed waxa weeye aladii laa yucaab walaa yudab, waa midkaan la ceebayn oo la caayin weeye, magac aan la ceebayn oo la caayin ee la mahadsho weeye Muxamed." Buxayra wuxuu yidhi: "Cajaban, waa la yaab. Laysa daalika min tasmiyatikum, ma aha magaca kani magacyadiinni ma aha. Daaka huwa Axmed weeye alladii bashara bihi fi linjiil biismihi wa sifatihi. Waxa weeye kani waa Nebi Axmed, waa nebigii uu noogu sii bishaareeyey Nebiyillaahi Ciise kitaabkii Injiil ahaa, magaciisuu noo sheegay iyo sifadiisaba. Laqad talaca alaana zamaanuhu wahaa huwa daa araahu alyawma bayna yadaya ghulaama. Waxa weeye hadda wakhtigiisiibaa soo galay, xilligii la soo saari lahaa ayaa wakhtigiisii la joogaa. Waa kanoo maanta waxaan arkaa isagoo i hor jooga oo wiil yar ah. Laytanii aciish xataa araahu nebiyan mursala. Allow yaa sii noolaada ilaa aan ka arko isagoo nebi ah oo Ilaahay soo diray. Fa layta shicrii mataa yubcathu. Allow yaa ogaada goorta Ilaahay soo saari doono, soo diri doono. Abuu Taalib wuxuu yidhi: "Laa asmacu maa tahmisu bihi fii nafsika yaa Buxayra, famaadaa tacrif can hada algulaam? Maqli mayn oo ma maqal wixii aad hoos ugu akhriyaysa naftaadu, Buxayrow. Maxaad ku garatay wiilakan? Maxaad ku aqoonsatay? Fa antum ahlu kitaabin tacrifuuna min alcilmi maa laa nacrif. Idinku ahlu kitaab baa tihiin, waxaad taqaaniin wax badan oo aqoona oo annagu aanaan garanay. Wiilakan maxaad ku garatay oo aad ku aqoonaysaa?" Buxayra wuxuu yidhi: "Qarib udunaka minii, ii soo dhowey dhegtaada, hadalkeenna yaan la wada maqale, dhegta ii soo dhowey," ayuu ku yidhi Abu Taalib. "Walaa tuddic xadiisii bayna annaas, warka aan kuu sheego dadka ha ku dhex faafin oo ha u wada sheegin. Fayakuunu liqulaamika haadaa sha'nun fii yowmi maa. Wiilkaagu talo weyn ayuu yeelan doonaa oo nin Ilaahay shacni iyo sharaf Ilaahay uu siin doono weeye maalinay noqotaba. Wa sayucaadiihi qowmuka haaulaa wa yukhrijuunahu min beladihi. Tolkaaga kan way la dagaalami doonaan, waa la colaadin doonaa, magaaladiisana way ka saari doonaan. Wa satucaadiihi alyahuudu kadaalika. Waxaa kale oo colaadin doona nimanka Yuhuud la yidhaahdo ayaa iyaguna colaadin doona. Wa tawaddu alqadaa'a calayh, fain istatacta an taxfadahu fii caynayka fafcal. Waxaad adigu jeceshahay xukunkiisa ayaad jeclaan doontaa haddii aad awooddo inaad ilaaliso oo indhahaagu aad isha ku hayso oo marnaba indhahaagu ayan ka libiqsan, sidaa yeel. Walow carafuu minhu alyawma maa acrifuu laqataluuhu wa abqow ilaa qad wamaa abqowhu ilaa qad. Haddii ay garan lahaayeen maanta waxa anigu aan garanayo, hadday maanta iyagu garan lahaayeen, way dili lahaayeen, berrina uma dibdhigeen ee maantay dili lahaayeen. Abu Taalib wuxuu yidhi naftiisa, wuxuu ku yidhi isagoo wareersan: Qariibun qariibun amru Muxammadin haada, Muxameda kan taladiisu waa wax lala yaabo weeye. Fa Cabdulmudalib yadkuru bianna lahu sha'nan. Cabdilmudalib aabbahay wuxuu sheegay wiilakani in taladiisu weyn tahay. Wa haadaa Buxayra, kani waa raahibkii Buxayra ahaa oo yaquulu wuxuu leeyahay mithla qowlihi, aabbahay hadalkiisa hadal la mida. Wa humaa yukhawifaananii min qowmihi, labadooduba waxay uga cabsanayaan wiilakan, tolkiisay uga baqayaan oo uga cabsanayaan. Falayta shicrii limaadaa tucaadihi Quraysh, allow yaa ogaada waxa Qurayshi ay ku colaadin doonto wiilakan. Wa Muxamedun qulaamun latiifun wadiic, waxa weeye Maxamed wiil wanaagsan oo dhallinyaro ah oo la jecel yahay oo wax alla wax walba sifaadka wanaagga oo dhan ku sifooyey. Laa yuxibu shara abadaa, weligii waxunba ma jecla uu, maxaa lagu colaadin doonaa? Walimaadaa yakuunu lahu acdaa'un yuriiduuna qatlahu, muxuu ku sabab ku yeelan doonaa cadow doonaya inay dilaan? Muxuu ku yeelanaya? Ilaa sharba ma jecla, xumaan ma jecla, waa wiil wanaagsan. Laytanii acrifu maa yukhabi'uhu lahu zamaan, wallaahi allow yaa ogaada waxa uu zamanku u qarinayo wiilakan oo uu yeelan doono, wiilakan waxa uu yeelan doono oo sharafta ah iyo karaamada iyo ciska wakti weli hadda qarinayo. Warajaca Abu Taalib bimuxamadin min tilka arixla wahuwa yuradidu kalimaata Buxayra fii nafsihi. Abu Taalib waa la noqday wiilkiisii Moxamed ahaa, sadcaalnimadii noocaas ahay way ka noqdeen, isaga oo Abu Taalib naftiisa ku celcelinaya kelimaadkii Buxayre ninkii la odhan jiray uu ku yidhi. Wa kaannaha alghaazun laa yahtadii ilaa siriha, waxaa moodaa hadalladatan hadalla sarbeeb ah oo laqsi ah oo aan sirta ku jirta cidina fahmi karin. Hadalladii u sheegay baa waxay la noqdeen hadallo aan cidi macnaheeda fahmi karin, hadallo laqsi ah oo aan macnaheeda iyo sirta ku jirta cidi garan karin. Wa baqiya Muxamedun fii beyti camihi yaciishu maca awlaadihi xataa saara rajula. Moxamed wuxuu ku noolaa adeerkii Abu Daalib gurigiisa isagoo la nool carruurtiisii ilaa uu ka noqday nin uu ka noqday. Halkaa waxaa ku dhammaaday madaxii 11aad. Waxaynu halkaa ka gelaynaa madaxii 12aad, Muxamed fii dilli lkacba. Wiilkii yaraa ee Muxamed ahaa waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa iyo oo harsanaya Kacbada hooskeeda. Karaahiyatuhu lilasnaam, nacaybkii uu nabcaa iyo oo uu qabay nacaybka asnaamta ay Qurayshi markaa iyagu ilaah ka dhigan jireen. Ictisaalu Quraysh, fogaantii uu ka fogaaday Quraysh iyo waxyaabahay samayn jireen. Wa kaana Muxamed yataradadu cala alkacbati fii shabaabihi. Maxamed markii uu dhallinta yaraa wuxuu ku noqnoqon jiray Kacbada ayuu ku noqon jiray, yaduufu bihaa, Kacbaduu dhawaafi jiray, wayajlisu ilaa jaanibihaa yata'amal wayatadakar. Intuu Kacbada dhinaceeda fadhiisto ayuu wax fiirfiirin jiray oo wax ku xusuusan jiray waxa kan iyo sharafatan iyo beydakan karaamadiisa. Fayatadakaru annaha beytu Ibraahim arajuli saalix, wuxuu sheegaa bay inay tahay meesha tani dhismihii Ibraahimkii ninka wanaagsan ahaa dhismihiisii inay tahay. Wa annaha awalu masjidin buniya licibaadati illaahi fii ardihi, inuu yahay guri masaajidkii ugu horreeyey oo loo taago Ilaahay cibaadadiisa looga taago dhulka inuu yahay. Wa kaana taduuru caynaahu fii jawaanibi alkacba fayata'allam min cabathi Qurayshin bihada almakaani aahir. Labadiis indhihiisu waxay saa ugu wareegi jireen oo indhaha uu la raaci jiray Kacbada dhinacyadeeda. Wuxuu ka daqnan jiray oo ka xanuunsan jiray cayaarta ay ku cayaarayaan nimankan Quraysheed makaana kan daahirkaa ay ku dheelayaan, xaysu yaraa asnaaman marsuusatan fii jawaanibi alkacba calaa suwari annaasi waalxayawaan. Waxa uu ka xanuunsanayey waxuu ahaa oo uu arkayey asnaam ay safeen meel Kacbada dhinaceeda safeen, asnaamtaas oo leh sawir dad iyo sawir xayawaan. Lahaa aadaanu, dhegay leeyihiin, asnaamtaa dhegay u sameeyeen, walaakinahaa laa tasmac, laakiin wax maqli mayaan, waa dhagax ay qoreen iyo dhoobo ay sameeyeen oo aan waxba maqlayn. Wa cuyuunun walaa tubsir, indho ayay asnaamtaasi leeyihiin oo aan wax arkayn. Wa aydin laa tacmal, gacmo aan wax qabanayn, walaa tabdish, gacmo aan shaqaynayn waxna qabanayn.
Wa arjulun laa tamshi walaa tatxarak, lugo aan soconayn oo dhaqdhaqaaqayn ayay leeyihiin. Marka waxaas oo dhan ayaa aad uga xanuunsan jiray oo uga daqnan jiray. Yaraa axjaaran mansuubatan wa khushuban musanada, wuxuu arki jiray dhagxaan ay taageen iyo qoryo ay meel ku tiiriyeen. Taquulu Qurayshun canha, waxay markaa Quraysh leeyihiin innahaa aalihatun wa arbaab, waxaa kan waa ilaahyo iyo rabbiyo weeye bay odhan jireen. Kadabuu, been bay sheegeen. Ahaadihi takhluqu fi nnaas xayaatan fayamshuu, waxa kani ma waxbay, ma dad bay abuureen oo nolol u abuureen oo soconaya oo shaqaynaya? Walaa takhluqu fii nafsi hadihi alxayaat, kuwa kani wax ma abuuri karaan naftooda, xataa nolol uma abuuri karaan, sidee bay wax u abuuraan? Marka waa waxay beenay sheegayeen. Walaakin maa liqurayshin taduufu biha wa tanxaru qaraabiina taxta aqdaamiha khawfan minha wa taqaruban ilayha, xaqan inahum aqbiyaa wa anahum juhalaa. Naftiisa wuxuu ku yidhaahdaa nimankan Quraysheed u dawaafi mayaan oo qurbaanka ugu qali mayaan asnaamtaas baqdin ay ka baqayaan, waxay ugu qalayaan, u dawaafayaan ama qurbaanka ugu samaynayaan waa baqdin ay ka baqayaan iyo inay u dhowaadaan miyaa. Waxa kan yani waa isweydiiyaa, waxa kan ay nimankan u dawaafayaan oo xoolaha ugu biraynayaan ma baqdinay ka baqayaanba, ma inay khayr ka helaan bay rabaan? Markaasuu yidhahdaa xaqan inahum aqbiyaa wa annahum juhalaa. Runtii waxa weeye nimana kan waxa kan dawaafaya oo xoolaha ku qalaya oo isleh khayr baad ka helaysaa waa doqon, waa wax ma yaqaano weeye. Saas buu yidhaahdaa, naftiisa ku yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana Muxamadun yuxisu bidayqin fii sadrihi idaa fakara fii dalaali qowmihi. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii kii dareema qalbigiisa oo cidhiiri galay marka uu ka fekero qoomkiisa iyo baadinimadooda. Wa kaana yata'allam can kathiirin min afcaalihim, aad wuxuu uga daqnan jiray ama uga xanuunsan jiray in badan oo ficiladooda ka mid ah. Fa yaraahum idaa sharibuu alkhamra facaluu kula munkarin wa qabiix. Wuxuu arki jiray markay khamriga cabbaan iyagoo samaynaya wax alla wixii xun iyo wax alla wixii la naco oo dhan iyagoo samaynaya. Fa idaa maa aqaamuu min sukrihim nadamuu calaa maa sanacuu. Markii hadhow ay miyiirsadaan oo khamriga ay cabbeen ay ka soo miyiirsadaan ayay ka qoomamayn jireen wixii ay sameeyeen. Walaakinahum yacuuduuna bacda dalika ilaa jahaalatihim wa carbadatihim. Laakiin haddee maxay ka qoomamadoodu maxay taraysaa? Isla markiiba wixii ayay dib ugu noqdaan, aqoon darradoodii iyo liidashadoodii iyo jaahilnimadoodii dib ugu noqonayeen. Wa kaanuu yaqtarifuuna kathiiran min alfusuuqi waalcisyaan. Waxay shaqaysanayeen ama gurubsanayeen wax badan oo Ilaahay daacadiisa ay kaga fogaanayeen iyo caasinimo ah. Fayasriquun wayaqtuluun wa yuraabuun wahum fowqa dalika kaafiruuna billahi aladii khalaqahum. Waxbay xadayeen, waxbay dilaayeen, waxbay ka shakeeyeen. Weliba intaa waxaa usii dheer, waxay ka gaaloobeen khaaliqii abuuray bay ka gaaloobeen, iyagoo intaasoo xumaana samaynayay, oo waxay la wadaajinayeen cibaadadiisii, waxay la wadaajinayaan qoryo iyo dhagxaan allatii nasabuhaa xawla albeyt alxaraam, dhagxaan iyo qoryo ay qoreen iyo waxaa oo ay taageen Kacbada dhinacyadeeda ay taageen, zaacimiina iyagoo ku doodaya annahaa asnaamtaasi yuqaribuhum ila Allah, xagga Ilaahay inay u dhoweynayso, wa tashfacu lahum cinda rabbi alkacba, Kacbadatan Rabbiga leh agtiisa ayay khayr inay khayr uga doonayaan. Asnaamatan Ilaahay agtiisa ayaanu khayr kaga helaynaa, way noo shafeeco qaadayaan oo Ilaah bay nooga shafeeco qaaday, waxaasay lahaayeen. Wabidalika daluu can dariiqi alxaq wa adaluu alcaraba bidalaalihim. Sidaa ayay kaga dhumeen waddadii xaqa ahayd oo waxay dhumiyeen Carab oo dhan bay dhumiyeen, baadinimadooda ayay dadkii Carbeedna ku dhumiyeen. Faalcarabu tatbacu Qurayshan fii maa tafcalu aw tadiin. Waayo dadka Carbeed waxay raaci jireen ama diin ka dhigan jireen waxa Qurayshi samayso. Fa yarawna annahaa xafadatu lbeyt alxaraam, waxaa loo arkayey ilaaliyaashii beytka Ilaahay ee xurmada leh. Wa annahum sulaalatu Ibraahim calayhi salaam, waxaa loo arkayey inay yihiin ubadkii Nebi Ibraahim aladii aqaama qawaacid albeyt alcatiiq, ee Ibraahimkaas oo taagay tiirarka beyda kan taagay inay yihiin tarankiisii.
Awala beytin wudica linnaas calaa hadihi alardi licibaadati rabbi alcaalamiin. Beydakan oo ahaa meeshii ugu horreysay ee dadka loo taago, dhulkan dushiisa looga taago, looguna taago Ilaahay cibaadadiisa, beytkaas ah asaasihiisii ubadkiisii inay yihiin. Fa kaana Muxamed laa yajidu raaxatahu baynahum. Muxamed qoona kan Quraysheed markuu dhex joogo dhexdooda kama heli jir wax raaxa ah. Factazalahum, cidle ayuu ka aadi jiray, ilaa waxaas oo xumaanay samaynayaan qoomkiisii. Markaa dhexdooda intuu ku jiro nasasho iyo raaxotoonna ma heli jirin. Marka cidlo ayuu aadi jirayoo walam yushaarikum fii shayin min afcaalihim, waxa ay samaynayaan shay ka mid ah ee kalama qaybgeli jirin. Fa nasha'a baynahum fariidan fii khuluqihi waxiidan fii caqiidatihi wa afkaarihi. Wuxuu dhexdooda ku koray isagoo keligii ah xagga dabcigiisu, isagoo uu keli yahay oo haddana caqiidadiisa la keliyoobay iyo afkaartiisa. Taxadatat canhu jaariyatuhu Baraka faqaalat, waxaa ka warantay gabadhii addoontiisii Baraka la odhan jiro, waxay tidhi: kaana liqurayshin ciidun tucadimu fiiha sanaman ismuhu Buwaanata. Quraysh waxay lahaayeen maalin ciid ah oo ay weyneeyaan. Maalinkaas yacni ciiddaa waxay weynayn jireen sanam la odhan jiray Buwaana. Wa kaanat tajtamicu cindahu yowman fii kulli caam, sanad walba maalin bay isugu iman jireen sanamkaa. Fatadbaxu lahu dabaa'ix, waxbay u qali jireen. Wa taxliqu cindahu ru'uusa, halkaasay madaxa ku xiiran jireen. Wa tashrabu alkhamra, halkaasay khamrada ku cabbi jireen. Wa talhu duula leyl, habeenkii o dhan bartaasaa lagu saamaleeli jiray oo lagu ciyaari jiray. Wa kaana Abu Taalib yaxduru hada alciida maca qowmihi. Abu Taalib wuu ka soo qayb geli jiray qoomkiisa, waa kala soo qayb geli jiray ee ciidda ay lahaayeen. Wa kaana yukallimu Muxamadan liyaxdura dalika alciida macahum. In badan buu la hadlay wiilkiisa Muxameda oo wuxuu yidhi: kala soo qaybgal tolkaa ee ciidatan. Fayaabaa Muxamed daalika, Muxamed waa diiday arrintaa, wuu diiday. Xataa ra'aytu Abaa Taalib qadiba calayhi mara, wuu diiday arrintaa oo waa ku gacan sayray, ilaa aan arkay Abaa Taalib oo u carooday Muxamed u caraysan maalin. Wa ra'aytu cammaatihi qadibna ashadda alghadab wa qulna lah. Waxaan arkay oo kale eedooyinkii oo aad iyo aad caro u adag u carooday oo waxay ku leeyihiin: amaa turiidu yaa Muxamed an taxdura liqowmika ciidaa? Ma waadan doonayn Muxamedow inaad kala qayb gasho tolkaa ciiddooda? Walaa an tukhira lahum jamcan, iyo inaad u badiso higilka, inaad u buurtoho ay noqdaan niman fara badan, jamca inaad u badiso. Wamaa zaaluu bihi xataa dahaba macahum, inay canaantaan kama ay zuulin ilaa uu maalin maalmaha ka mida u raacay. Uma qaaba cannaa burhatan, xoogaa buu naga maqnaabay tiri gabadhii Baraka ahayd. Wa rajaca ilaynaa fazican marcuuba, isagoo argagaxsan oo naxsan oo si u baqaya ayuu nagu soo noqday. Faqaalat lahu cammaatuhu, eedooyinkiisaa waxay yidhaahdeen: maadaa asaabaka, maxaa kugu dhacay eedo Muxamedow, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: innii akhshaa an yakuuna qad asaabanii masun min ashaytaan, waxaan ka cabsanayaa inay igu dhacdo shaydaanka oo itaabta oo inaan surcoba igu dhacdaan ka baqaya. Faqaala lahu cammaatu waxay yidhi: laa takhaf, ha cabsan, falaa yabtaliika allaahu bishaydaan, Ilaahay kugu ibtilayn maayo shaydaan. Wa fiika min sifaati alkhayri maa fiik, famaadaa ra'ayta? Ilaahay shaydaan kugu sallidi maayo oo shaydaan wax dhibaataa kuu geysan maayo, waayo waxaa kugu dhan wax alla wixii sifo wanaagsan ahayd oo dhan ayaa kugu dhan, ee maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: innii kulamaa danowtu min sanamin minha tamathala lii rajulun abyadu thiyaab yasiixu bi: ibtacid yaa Muxamed, laa tamasannahu. Mar alla markii aan damco asnaamta inaan u dhowaado ayaa waxaa isukay sawiraya nin dhar cad, markaasuu igu dhawaaqayaa, wuxuu leeyaha: war ka fogow, ka fogow asnaamtaa oo ha taaban. Qaalat Barakatu waxay tihi: famaa cadda ilaa ciidin lahum bacda daalika abadaa. Intaa kadib ciid ay leeyihiin dib uguma uusan noqon nebigu, kalamana qayb gelin. Halkaana waxaynu ku dhammaaday madaxii 12aad. Madaxa kan 13aad ee oo ah madax aad u dheer, insha Allahu tacaalaa ayaan qayb ka mid ah kaga dari doonaa Khadiija waa Muxamed. Madaxa kan uu ciwaanka uu xambaarsan yahay waxa weeye Muxamed Iyo Khadiija bintu Khuwaylid oo zawjadiisii noqotay iyo nebigeennii xilligii uu yaraa. Takhtaaru amiina litijaaratiha, Khadiijo oo u dooratay ee ganacsigeedii Muxamed Alamiin. Safaruhu wa Maysara ila Shaam, sadcaalnimadiisii iyo Maysara wiilkii addoonkii ay lahayd ee Maysara ahaa ay Shaam ku aadeen. Cawdatu alghaafila wa xadiidu Muxamed wa Khadiija, ee noqodkii awrtii safartaa ay ka soo noqdeen ee dhinaca Shaam ay ka soo noqdeen iyo sheekadii dhex martay Khadiija iyo Muxamed. Tata'ahar Khadiija biakhlaaqi Muxamed, waxaa raad ku reebay ee Khadiija dabcigii wanaagsanaa ee uu lahaa nebigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Wa tascaa fi zawaaji minhu, waxay u degdegtay inay ka codsato inay isguursadaan. Waxaas oo dhan ayuu xambaarsan yahay madaxa kani iyo weliba tacliiq. Kaanat Khadiija bintu Khuwaylid sayidatan qaniyatan min Quraysh tashtagil bitijaara. Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd gabar sayidada oo hodan ah oo ka mid ah gabdhaha Quraysheed oo ka shaqaysa ama mashquul ku ah ganacsiga. Fa kaanat tashtari albidaaca wa tasta'jiru rijaalan yadhabuuna bitijaaratiha ila Shaam walyaman. Badeecooyin ayay soo gadan jirtay, waxay kiraysan jirtay rag xoolaha u kaxaya oo dhinaca Shaam iyo dhinaca Yamaneedba ugu dhiga. Fa yatajaaruuna wayarjicuuna ilayha biribxin kafiir, xoolahaasay u kaxayn jireen, waa loo soo gancin jiray, way soo noqon jireen iyagoo faa'iido fara badan wada. Fa tuctiihim calaa daalika ajrahum, markii xoolaha ay u soo iibshaan oo loo keeno badeecadeedii iyo lacagteediiba, waxay siin jirtay qof walba wixii uu mutaysto oo ujuuro uu mutaysto ayay siin jirtay. Wa jalasat Khadiija yowman tataxaddathu maca sadiiqatihaa Nufaysata. Maalin ayaa Khadiija iyadoo fadhida oo la sheekaysanaysa gabaray saaxiib ahaayeen oo Nufaysa la odhan jiray, oo ka wada sheekaysanaya aman takhtaaruhu min Qurayshin liyusaafira bitijaaratiha, qofkii ay u dooran lahayd oo ka mida Quraysh inuu xoolaheeda u raaco, yacnii inuu safarta u kaxayo qofkii ay u dooran lahayd. Fa qaalat Khadiija, waxay tidhi, sheekadii sida loogu jiro waxay tidhi: Kaadad Qurayshun tasiiru bitijaaratiha ilaa Shaam. Nimankii Quraysheed waxay u dhow yihiin in la ambabaxo oo Shaam loo ambabaxo oo ganacsigii xoolihii ee ganacda ahaa ay Shaam aadaan. Falam yabqa calaa sayri alghaafila ilaa layaalin macduuda. Socodkii ama safartii ambabaxeedii habeenno tirsan ayaa ka harsan. Wa ana fii xayra laa adrii man akhtaaru, anigu waan wareersanayo, ciddii aan xoolahayga u dhiibi lahaa oo u dooran lahaa ayaan garan la'ahay. Nufaysa waxay tidhi: Alam yataqadam ilayki axadun liyasiira bihaa? Miyaan cidi kuu iman ee xoolaha kuu kaxaysa, cid rabta inay xoolaha kuu kaxaysa miyayan kuu iman? Khadiija waxay tidhi: Balaa, nacam, taqadama alkathiir, dad badan ayaa ii yimi, walaakin maa kullu rajulin usallimuhu harwatii wa aataminuhu calayha. Dad badan baa ii yimi, laakiin ma ahi mid u dhiibaysa xoolahayga iyo hantidayda, mid u dhiibaysa oo u aaminaysa nin walba u aamini maayo. Faalamaanatu sifatun casiiza, waa sifo adag ammaanadu, oo laa takuunu fi nnaasi jamiican, dadkoo dhan aan ku wada sugnayn. Sifada ammaanadu dadkoo dhan lagama wada heli karo, waa sifo adag oo casiiz ah oo dadkoo dhan ayan wada yeelan karin. Wa innii acrifu rajulan amiinan low qabila an yasiira biha la daacaftu ajrahu. Waxaan garanayaa nin aamin ah, haddii uu yeeli lahaa inuu xoolahaa kaxayo waan u laban laabi lahaa ujuurada, waan u laban laabi lahaa. Nufaysa waxay tidhi: Wa min dalika arajuli aladii yanaala arbacata jimaalin ajran calaa rixlatin yarxaluhaa. Waa ninkee ninka aad leedahay waxaan siinayaa afar geela baan siinayaa, ujuuro u siinayaa hal mar ah oo sadcaal ah oo xoolahaaga uu kaxayo baan afar siinayaa geel ah? Khadiija waxay tidhi: Moxamed binu Cabdillaah Alamiin, maa taquulina fiihi? Ninkaasi waxa weeye Moxamed binu Cabdillaahi oo Moxamed Alamiin loo yaqaan, Maxaad ka leedahay, ka qabtaa arrintaa? Nufaysa waxay tidhi: wamaadaa aquulu fii khayri shabaabi Qurayshin amaanatan wa fadlan wa adaban wa khuluqa? Oo maxaan ka oran, maxaan ka idhaahdaa dhallinyarada Quraysheed kii ugu khayr badnaa xagga ammaanada, xagga fadliga, xagga aadaabta, xagga dabciga, kii ugu fadli badnaa maxaan ka idhahdaa? Innahu maa facala qabiixan, weligii xumaan ma samayn, walaa shariba khamra, weligii khamra ma cabbin, walaa aadaa shaksan, weligii cid ma dhibaatayn, walaa cabatha kalfidyaan, sida dhallinyarada nin u dheela ma aha. Walaakinahu yactazilu aalihatana walaa yucadimu fii millatina. Waxaa keliya oo aan ku durayaa ee wuxuu ka cararaa ilaahyadeenna, asnaamteenna wuu ka cararaa, waa ka fogaadaa, diinteennana ma weyneeyo, diinteennana ma weyneeyo. Intaas mooye wax kale oo lagu dhaliilo ma laha. Khadiija waxay tidhi: innahu yucadimu alkacba wa rabba alkacba wa kafaa. Wuxuu weyneeyaa Kacbada iyo Rabbiga Kacbada tan leh, intaasaana ku filan. Nufaysa waxay tidhi: walimaada laa tursiliina ilayh waqad taajara laki min qablu? Maxaad cid ugu dirsan weyday isaga oo horay xoolahaaga kuugu kaxayey oo kuu soo iibshay? Maxaad cid ugu dirsan weyday? Khadiija waxay tidhi: nacam, waa waxa weeye, waa run, laqad taajara lii fii suuqi Xubaasha bitihaama maca rafiiqin lah. Ee horay xoola waa igu kaxayey oo waa ii ganac geeyey suuqa layaa Xubaasha ee Tihaama ku yaal, isaga iyo oo cidi weheliso, yani addoonkeedii baa weheliyey. Wuxuu ahaa nin aamin ah oo xoolahayga aan u aaminay. Wuxuu ii keenay oo ila soo noqday faa'iido weyn, caada ilaya biribxin jaziil, faa'iido aad u ballaaran ayuu dib iigu soo celiyey. Nufaysa waxay tidhi: wamaa yamnacuhu an yasiira bitijaaratika ila Shaam? Xoolaha inuu Shaam kuugu dhigo maxaa u diidaya hadda? Khadiija waxay tidhi: yaquulu nnaas, dadku waxay lahaayeen, ina camahu Abaa Taalib yamnacahu an yabcuda canhu kasiira. Adeerkii Abuu Taalib ayaa u diiday in badan inuu ka fogaado oo ka maqnaado, adeerkiisaan ogolayn. Fa rubamaa yakhshaa calayhi min rixlati Shaam an yusiibahu maa asaaba abaa. Waxaa laga yaabaa inuu uga baqayo aadista Shaam uu aadayo inay ku dhacdo wixii aabbihii ku dhacay, horay ugu dhacay aabbihiis Cabdullaahi, wixii horay u helay inay helaan baqdin uu uga baqaayo baa laga yaabaa inuu ugu diidayo. Nufaysa waxay tidhi: haadaa zacmu nnaas, taasi waa dadka sida ay sheegayaan. Walaa adunnu qowlahum xaqan, malayna maayo hadalkaa dadku ku hadlayaan inuu yahay hadal dhab ah. Fa Abuu Taalib rajulun shujaacu ra'yi, Abuu Taalib waa nin ra'yiga aseeba oo geesi ku ah. Laa yardaa liibni akhiihi an yaqcuda fi lbeyt, malayn mayo inuu raalli uga noqonayo wiilka walaalkii dhalay inuu guriga iska fadhiyo, walaa yascaa waraa'a risqihi, oo uusan shaqaysan. Anuu malayn maayo taas, u malayn maayo inuu rabo wiilakan adeerka uu yahay inuu guriga iska fadhiyo oo uusan wax qabsan. Wa Muxamed laysa min shabaabi Qurayshin almutarafiina aladiina yanaamuuna aduxaa. Muxamedna ma aha dhallinyarada Quraysheed ee maalqabeenka ah ee barqadii iska seexda. Nin maalqabeen ahoo barqadii hurda ma aha Muxamed, ma aha nin xoolale. Wainamaa naraahu yacmalu wayakul min camali yadihi, waxaan aragnaa inuu shaqeeyo oo uu cuno waxa gacantiisu ay qabato, shaqayso. Wa kaana yarca alghanama fii Makata calaa qaraariid. Reer Maka wuxuu u raacaa ariga ayuu u raaci jiray, waxoogaha ujuuraa uu kaga qaadan jiray. Falam ya'naf walam yastakbir, kama kibri jirin kamana santaagi jirin. Walaa adunuhu alyawma yakrah maa tacridiihi calayhi, ma malaynayo maanta inuu kahanayo ama nacayo waxa aad u soo bandhigtid. Haddii aad tidhaahdo xoolo u sheegto, malayn maayo inuu kahanayo iyo inuu nacayo. Khadiija waxay tidhi: idan fadhabii ilaa cammi wa talatafii bih waacridii alamra calayh, fain aflaxti falaki minii maa tashaa'iina min jazaa'i. Orod soco bay tidhi Nufaysaay, waxaad u tagaysaa adeerkii, hadalka u tartiibi, waxaad u soo bandhigaysaa talada. Haddii aad ku guulaysato waxaad leedahay oo aad igu leedahay Wax alla wixii aad doonto oo abaalguda ayaad igu leedahay. Wadahabad Nufaysa, Nufaysatu bintu Munabbih, way tagtay gabadhii Nufaysa bintu Munabbih la odhan jiray, ilaa beyti camihi, adeerkii gurigiisii ayay tagtay. Wa caradat ilamra, taladii bay u soo bandhigtay, calaa Abi Taalib, Abi Taalib bay taladii u soo bandhigtay. Fafakara burha, mudduu fekeray. Uma wacadahaa, wuxuu u ballan qaaday an yaxmila ilaa Muxamed risaalata Khadiija, inuu Muxamed u geyn doono warqadda Khadiija ay soo dirtay, dhambaalka Khadiija inuu Muxamed u geynayo oo uu fariintaas Khadiija uu Muxamed u geynayo ayuu ballan qaaday. Wa an yansaxahu biqabuulihaa, weliba uu kula talinayo inuu arrintaa yeelo. Wa athnaa calaa Khadiijata lixusni saniicihaa, wuxuu aad Khadiijo ugu ammaanay Abu Taalib, yacni waxyaabaha ay samayso wanaagooda ayuu ku ammaanay. Walamaa kharajat Nufaysa min cindihi dacaa Muxammadan ilayhi wa qaala lah. Markii ay Nufaysa ka tagtay wuxuu u yeeray Abu Taalib, Muxamed ayuu u yeertay oo wuxuu ku yidhi: ya bna akhii, adeer, balaqanii ana Khadiija bintu Khuwaylid kaanat tasta'jiru rajula bijamalayn tucdiihimaa iyaahu liyataajara laha fii amwaaliha bishaam. Adeer, waxaa isoo gaaray gabadha Khadiija bintu Khuwaylid la yidhaahdo inay rabto inay kiraysato nin oo ay siiso laba tuldood, inay rabto inay siiso si ninkaasi xoolaheeda Shaam ugaga soo iibiyo, inuu xoolo uga soo gado, badeecada tan qaado, Shaamna badeeca uga soo raro, sidaas ay laba tuldood ugu ballan qaadayso. Waqad calimat biamaanatika wa cifatika fa arsalat ilayka alyawm litutaajara laha calaa an tucdika arbacata jamaalin ajran, famaadaa taquul? Waxay og tahay ammaanadaada, dhowrsoonaantaada, waxay cid bay maanta kuu soo dirtay oo waxay rabtaa inaad xoolaha inaad u soo iibiso oo ay ku siiso afar geel ah, inay ujuuro kuu siiso. Maxaad arrintaa ka qabtaa? Maxamed wuxuu: laa akrahu maa tardaahu lii yaa cammii, wixii aad raalli iga tahay adeer, anigu marnaba lagama yaabo inaan ka hor imaado oo noco. Abu Taalib wuxuu yidhi: kuntu awaddu an laa tufaariqanii aw taqiiba can caynii, walaakinii laa amnacu canka risqan saaqahu allaahu ilayka wa as'aluhu laka asalaama. Abu Taalib baa markaa wuxuu yidhi: waxaan jeclahay horta anigu inaadan marnaba iga tegin oo aadan ish indhahayga aadan ka qarsoomin, laakiin kuu diidi maayo risqi Ilaahay kuu keenay, anigu kuu diidi maayo. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa nabadgelyo inaad ku tagto kuna soo noqoto. Wa usiika an tasiira fii rufqati qaraabatika laa tanfaridu canhum. Waxaan kuula dardaarmayaa marnaba ee qaraabadaada, saaxiibbada qaraabadaada ah inaad la socoto baan kuu dardaarmayaa oo aadan marna cidlo ka aadin. Wa an takuuna calaa xadarin miman laa tacrifu min annaas. Waxaan kaloo kuu dardaarmayaa inaad ka digtoonaato dadka wixii aadan garanayn inaad iska ilaaliso oo ka digtoonaatana waan kuu dardaarmayaa. Wa actamidu fii dalika calaa caqlika wa xusni tasarufika wa astawdicuka Allah. Waxaan arrintaas waan ku kalsoonahay, waxaan ugu kalsoonahay arrinkaa caqliga aad leedahay baan ogahay, waxaan ogahay maamul wanaaggaagaan ogahay, Ilaahayna waan ku ammaanaynayaa oo Ilaahay baan ku wadeeca dhigayaa. Wa saafara Muxamed bitijaarati Khadiija. Muxamed silcaal buu galo, xoolihii Khadiija ayuu kaxayey. Waqad jacala fii suxbati cabdaha Maysara, waxay ku dartay addoonkeedii Maysara la odhan jiray. Arsalathu liyakhduma Muxamedan fii dariiqihi, waxay ugu dartay inuu Muxamed intay waddada lasii socdo uu u adeego. Wa yuraafiqahu fii safarihi dawiil, oo uu ku weheliyo safartaa dheerna uu ku weheliyo. Falamaa wasala ila Shaami taajara Muxamedun wa baaca washtaraa. Haddii ay Shaam tageen, Muxamed xoolihii ayuu u ganac tegey, wax waa gaday, waxna waa soo iibshay. Wa nafacathu amaanatuhu wa ikhlaasuhu, waxaa wax weyn taray aaminnimadiisii iyo ikhlaasnimadiisii. Faraaja tijaaratuhu, ganacsigiisii waa baxay. Wa aqbala calayhi ahlu Shaam yashtaruuna maa macahu xataa nafidat badaacatuhu alatii dahaba biha.
Dadkii oo dhan waxaa les reer Shaam oo dhan waxay soo aadeen wixii isagu uu watay oo iibinayey, ilaa badeecadiisii uu watay oo halkaa kala yimi, Xijaas kala yimi, ilaa ay dhammaatay. Washtaraa, wuxuu kale oo uu soo gaday oo uu Khadiijo u soo iibiyey. Khadiijo wuxuu dib ilaa xoolihii hadduu galay, wuxuu Khadiijo u soo iibshay oo dib badeeca ahaan ugu soo qaaday bijuz'in min almaali aladii jamacahu minha bidaacatan min ashaam. Badeecadii Shaam uu geeyey, xoolihii uu ka ururiyey qayb ka mid ah ayuu dib ugu soo gaday ee taruuju fi lxijaaz. Qaybtaas badeecadaas uu halkaa Shaam ka soo gaday oo xoolihii uu meesha badeecaduu geeyey lacagtuu ka baxshay ayuu badeeco kale Shaam kaga soo gaday, badeecadaas oo Xijaas ku baxaysa. Fakasaba fi lxaalayn, labadii xaalaba.